Muuqaalkan aad ujeedaan viewskiisu ma dhaafo 301. Muuqaalkan YouTube-ka waxa uu ku jiraa muddo kor u dhaafaysa 11 sano. Muuqaalka marka aad gudaha u geshid, like-tiisu waqti xaadirkan waxay maraysaa 4 milyan. Sidoo kale muuqaalkan waxaa comment ka soo bixisay tiro kor u dhaafaysa 314,000. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, maxay tahay sababta ka dambeysa inuusan viewska muuqaalkani uusan dhaafin 301? Sidoo kale maxay tahay ujeeddada ka dambeysa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaamantiin dhammaan akhyaartiina ku xidhan channelkeena YouTube-ka ee Biduuni Cali. Fadlan waxaan kaa codsanaya channelkeena haddaad ku cusub tahay inaad subscribe inoo taabatid. Sidoo kale haddaad hore noola joogto ay ka mid tahay asxaabteena horena, keliya like-ta inoo taabo. Haddii aad naga daawanaysid pagekeenna Facebookna, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like-ta inoo taabatid. Sidoo kale pagekeenna Facebook aad followda inoo taabatid. Muuqaalkeena maanta waxaa ku saabsan yahay, sida aad thumbnailka iyo hordhaca muuqaalka baa kusoo aragtay, waxaynu iskula falanqeynaynaa muuqaalkan ku jira YouTube-ka, muuqaalkan uusan viewskiisu uusan dhaafayn 301.
What?
Waxaanu muuqaalkani YouTube-ka ku jiraa muddo kor u dhaafaysa 11 sano. Muuqaalkan sidaa u jeedaan YouTube-ka waxaa la soo geliyey 22-kii Juun 2012-ka. Ilaa waqti xaadirkan la joogana muuqaalkan viewskiisu ma uusan dhaafin 301. Sidaa u jeedaanna muuqaalkan like-tiisu waxa uu marayaa 4 milyan waqti xaadirkan aan muuqaalka duubayo. Sidoo kale comment waxaa ka soo bixisay tiro kor u dhaafaysa 314,000 ayaa comment ka soo dhiibatay. Laakiin muuqaalkan viewskiisu ilaa iyo waqtigaa la soo geliyey ilaa hadda ma uusan dhaafin 301. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa? Inta aynan u gudagelin ujeeddada iyo sababta ka dambaysa in muuqaalkan viewskiisu uu ku istaago 301, waxaan isla daawan doonaa isla muuqaalkaas. Muuqaalkaas gudihiisa waxaa lagu wareysanayaa nin ka mid ah wakhtigaa shaqaalaha YouTube-ka oo ahayd 11 sano ka hor markii muuqaalkan la duubay. Ninkaasi waxa uu ka warramayaa qaabka wakhtigaa loo qiimeyn jiray viewska. Waxa uu dhahayaa viewska waxaa loo qiimeyn jiray, qofka viewskiisa waxaa lagu qiimeyn jiray 300 wixii ka dambeeya. Tusaale ahaan, haddii viewskaaga uu marayo 299, looma aqoonsanayo views xaqiiqa waxaas. Laakiin haddii muuqaalkaaga uu soo gaadho 300, waa la istaajinayaa. Kadibna wixii ka dambeeya ayaa la bilaabayaa in lagu tiriyo viewskaaga xaqiiqada ah. Koodhka lagu dhisayna ayaa noocaas ahaa, koodhkaasoo ahaa muuqaalku marka uu soo gaadho 300 in wixii ka dambeeya uu u aqoonsado viewska saxda ama uu u tiriyo viewskiisa saxda. Haddeer sidaa maaha YouTube-ku, oo haddii hal views hadaad heshid, viewskaaga waa lagu tirinaya. Laakiin waqtigaas waxaa la qiimeyn jiray 300 iyo wixii ka dambeeya ayaa laisku qiimeyn jiray. Muuqaalka gudihiisana waxaa lagu weydiinayaa inuu ka jawaabo sababta 301 viewska wixii ka dambeeya lagu aqoonsan jiray views xaqiiqa ah. Laakiin su-aasha uu ka gaabsanayaa, waxuuna dhahayaa way secret weeye. Laakiin aniga aragti ahaanteyda waxay ila tahay, maadaama 300 ay iska qabsadeen, tiro ahaan way iska qabsadeen, laakiin sababta iyo ujeeddada ka dambeysa waxay ila tahay maadaama qofku viewskiisu markuu 300 soo gaadho ay daawasho badan soo helay qofkaasi, waxaa loo aqoonsan jiray inuu daawasho intaa ka badan uu sii helayo. Markaa kabacdina waxaa la saari jiray fiidiyowga xaysiinta. Daawada, haddii aad isweydiinaysid, maadaama muuqaalka viewskiisa uu ku taagan yahay 301, viewskiisa xaqiiqada ah inteebuu marayaa? Maadaama inta inaga leen tusayo kaliya ay 301 ku taagan tahay, laakiin viewskiisa saxda ah uu socdo, ay ku caddaynayso commentiga laga soo bixiyay intuu marayo iyo weliba like-tiisu, laakiin viewskiisu intuu marayaa? Su-aal fiican ayaad weydiisay. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa, qofka YouTube channelka maamula isagu uu arki karaa viewskiisa saxda intuu marayo. Taasna waxaa cadday kugu filan muuqaalka descriptionkiisa haddaad tagtid, waxaa la soo dhigaa waqti walba viewskiisu intuu marayo. Waqtigii ugu dambeysay ee uu soo dhigo qofka YouTube channelkan iska leh viewsku meesha uu marayo waxa uu ahayd 2021-kii. Waqtigaana viewskiisu waxa uu marayay 15 milyan ayuu viewskiisu marayay. Hadda laga yaabo inuu 20 milyan sii galay ama uu dhowr iyo 20 milyan marayo, laakiin wixii sanadadaa ka dambeeyey ma uusan la soo wadaagin dadka viewsku meesha uu marayo. Haddaba aynu iskala jawaabno su-aashii aynu soo weydiinay hordhaca muuqaalka, su-aashaas oo ahayd: maxay ahayd ujeeddadii looga damacsanaa ee loo sameeyey muuqaalkan, looguna saleeyey in lagu joojiyo fiidiyowgan viewskiisa 301? Ujeeddada laga lahaa ujeeddo saa usii weyn maahayn. Keliya waxay ahayd inay soo xasuustaan Shaqaalihii wakhtiga ka shaqaynayay shirkadda YouTube-ku farsamooyinkii ay isticmaali jireen si xasuus ahaan ah ayay muuqaalkan u isticmaaleen. Sida ka muuqatana, ninkan fiidiyoga soo gudbiyey waxa uu xidhiir la leeyahay dad ka shaqeeya shirkadda YouTube-ka, haddii uusan isagu ka shaqayn. Muuqaalkii aynu kaga hadlaynay fiidiyogaas aan viewskiisa uusan dhaafayn 301, muuqaalkeenu intaa ayuu ku saabsanaa. Fadlan waxaan kaa codsanay haddaa muuqaalkan wuxuun ka faa'iiday inaad subscribe inoo taabatid, sidoo kale pagekeenna Facebook aad follow inoo taabatid, muuqaalkanna aad like dhaca inoogu siisid. Mahadsanid.